Saaxiibayaal, dhibaatada ugu badan ee haysata dadka isticmaala taleefanada iPhone-ka ah, taasoo baytarigooda hore ugu dhaca dabka. Soo saaxiibayaal, saddexda trick haddaad samayso, waxaan hubaa in baytari aanu dabka hore kaaga dhici doonin. Soo tipka ugu dambeyn oo kagu muhiimsan, muuqaalka dhameysa saaxiibayaal, na soo follow garee. Tipka koowaad, waxaad tagtaa qaybta settingka, kadibna waxaad ku dhufataa qaybta display and brightness, kadibna appearance waxaad ka dhigataa dark mode ka dhigo. Sidoo kalena waxaad tagtaa qaybta audio lock tag, waxaanad ka dhigtaa timeka ugu yar oo ah 30 second. Tipka labaad, waxaad samaysaa taleefankaaga markaad dabka geliso waa inaad 80% dabka markuu gaadho waa inaad ka saartaa. Sidoo kale markuu 20% gaadho waa inaad dabaysaa. Toddoba qaybta kuu sheegi doontaa, waxaad tegi doontaa qaybta settingka, kadibna waxaad ku dhufataa qaybta battery, waxaana kusii dhufataa qaybta battery and health charging. Hoos u deg, waxaad arki doontaa qaybta optimized battery charging, qaybta on garee. Number three, qaybta ugu muhiimsan, qaybta settingka, kadibna waxaad ku dhufan doontaa qaybta general, kadibna waxaad.